Mareykanku waxa uu filayaa in maanta Ukraine ay ka jawaabto heshiis hordhac nabadeed ah, kaasi oo ay ku jiraan in Mareykanku uu aqoonsado jasiiradda Crimea ee Ruushku qabsaday sanadkii 2014 iyo sidoo kale aqoonsi aan rasmi ahayn oo la siiyo gobolada kale ee Ukraine, kuwaasi oo Ruushku ee gacanta ku hayo tan iyo bilowgii dagaalka sanadkii 2022, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo la hadlay shabakada Axios. Axios waxa ay kasoo xigatay ilo u dhow Ukraine in Kiev ay aaminsan tahay in soo jeedinta Mareykanka ay si weyn ugu janjeerto dhanka Ruushka, islamarkaana ay si cad u siinayso faa'iidooyin muuqda. Ilawareedkaasi waxa ay sidoo kale sheegeen in soo jeedintu si guud aysan ahayn mid si cad u qeexaysa waxa ay Ukraine heli doonto. Sidoo kale Mareegtu waxa ay soo xigatay sarkaal Mareykan ah oo sheegay in ay jiraan warar ah in Ukraine ay dooneyso inay ka hadasho xabajoojin 30 maalmood ah halkii ee laga doodi lahaa qorshaha nabadda ee Trump. Dukumenti hal bog ah oo Mareykanku ugu gudbiyey mas-uuliyiinta Ukraine toddobaadkii hore magaalada Paris ayaa ku qeexaya qorshahaasi inuu yahay dalabkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Aqalka Cad waxa uu ku adkeysanayaa in uu diyaar u yahay in uu ka baxo dhexdhexaadinta haddii heshiis la gaari waayo goordhow. Qorshaha Trump waxa uu ka dalbanayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky tanaasul weyn, iyadoo uu hore u sheegay in marnaba uusan aqbali doonin qabsashada Ruushka ee Crimea iyo afar gobol oo ka mid ah gobolada bariga Ukraine. Inkasta oo la sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dalbaday in la joojiyo dagaalka iyo in lagu nagaado khadadka hadda lagu kala sugan yahay si heshiis loo gaaro, haddana waxa uu horey u diiday qodobo kale oo uu ku jira qorshaha Mareykanka, sida joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta Yurub ee dhulka Ukraine. Wargeyska The Financial Times ee kasoo baxa magaalada London ayaa kasoo xigtay ilo xog ogaal ah, kuwaasi oo sheegay in Putin uu inta lagu guda jiray kulankii ka dhacay magaalada St Petersburg uu kula yeeshay Witkoff bishan ee uu kusoo jeediyey in lagu joojiyo duulaanka Ruushka halka uu marayo hadda, islamarkaana uu ka tanaasulo sheegashada Moscow ee ku aadan inay si buuxda u maamusho afarta gobol ee Ukraine. Muxuu Ruushka heli doonaa haddii la aqbalo qorshaha Trump? Aqoonsi sharci ah oo rasmi ah oo uu Mareykanku siinayo xukunka Ruushka ee jasiiradda Crimea, aqoonsi dhab ah oo aan ahayn rasmi oo la siinayo qabsashada Ruushka ee inta badan gobolka Luhansk iyo meelaha uu ka qabsaday gobolada Donetsk, Kherson iyo sidoo kale Zaporizhzhia. Ballanqaad ah in Ukraine aysan ku biiri doonin NATO, iyadoo la ogol yahay suurtagalnimada ku biirista Midowga Yurub, iyo in la qaado cunaqabatayntii saarnayd tan iyo sanadkii 2014, iyo sidoo kale in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka, gaar ahaan dhinacyada tamarta iyo warshadaha. Maxay Ukraine heli lahayd haddii la aqbalo qorshaha Trump? Ukraine waxa ay heli doontaa damaanad qaad amni oo xoogan oo ay ku lug leeyihiin dalalka Yurub iyo kuwa aan Yurub ahayn oo siyaasad wadaag ay yihiin. Hase yeeshee, qoraalku ma cadda sida ay damaanadu u shaqaynayso, mana xusayso in Mareykanku ciidan ahaan uga mid noqonayo qorshahan. Sidoo kale, in dib Ukraine ay u hesho qaybo yar oo ka tirsan gobolka Kharkiv ee Ruushku maamulo ayaa ka mid ah waxa Ukraine ay ka helayso soo jeedinta Mareykanka. Xorriyad dhammaystiran oo ay u hesho isticmaalka webiga Dnipro, kaasi oo ah xadka dagaalka koonfurta Ukraine, magdhow iyo gargaar dib u dhis ah. Hase yeeshee, dukumentigu ma sheegin cidda bixinaysa lacagahaasi. Warshada nukliyeerka ee Zaporizhzhia oo ah tan ugu weyn ee Yurub waxaa loo aqoonsan doonaa dhul Ukrainian ah, balse waxaa maamuli doona Mareykanka, iyadoo oo korontada ay ka heli doonaan labada dhinacba, Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale, dukumentigu waxa uu xusayaa heshiis lagu magacaabo heshiiska macdanta Mareykanka iyo Ukraine, kaasi oo uu Trump sheegay in la saxiixi doono Khamiista. Qorshahan waxaa la diyaariyey kadib kulan uu Steve Witkoff oo ah ergeyga Trump la yeeshay Putin muddo ka badan 4 saacadood toddobaadkii hore. Kadib soo bandhigidda qorshaha, Putin waxa uu soo jeediyey in la xoojiyo xabajoojin lagu saleeyo qadadka dagaalka ee hadda jira si heshiis loo gaaro, sida uu daabacay wargeyska The Financial Times. Tani waa calaamada ugu weyn ee muujinaysa inuu Putin uu diyaar u yahay heshiis nabadeed, inkasta oo mas-uuliyiinta Yurub ay weli shaki ka qabaan. Aqalka Cad waxa uu Talaadadii ku dhawaaqay in ergeyga Mareykanka ee Steve Witkoff uu toddobaadkan dambe u safri doono Moscow si uu ula yeesho kulankiisii afraad Putin. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa wariyaasha u sheegtay in wadaxaajoodyadu ay socdaan, waxaana la rajeynayaa in ay wadada saxda ah ku socdaan. Waxay sheegtay in Trump uu doonayo in dagaalkani dhammaado, islamarkaana uu rabo in la joojiyo dhiigga daadanaya, iyadoo uu xustay in madaxweynaha Mareykanka uu ka niyad jabay labada dhinac ee dagaalkan, taasina si cad ayuu u sheegay.
Hogaamiyaasha Yurub ayaa si degdeg ah u raadinaya siyaabo ay ku taageeri karaan Ukraine haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka laabto taageerada militari iyo midda dhaqaale ee muhiimka ah ee uu siiyo Kiev. Dhanka kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa xaqiijiyay in Kiev ay diyaar u tahay wadahadal toos ah oo ay la yeelato Moscow kadib marka xabad joojin la gaaro. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitry Peskov ayaa Talaadadii sheegay in Putin uu diyaar u yahay in arrinta la eego, balse Moscow ay rabto in ay marka hore ogaato haddii dhinaca Ukraine ay diyaar u yihiin xabad joojin noocaas ah. Tan iyo markii uu Trump kusoo laabtay Aqalka Cadda 3 bilood ka hor, waxa uu ku guuldareystay inuu helo tanaasul madaxweynaha Ruushka ka yimaada si loo joojiyo weerarka ciidamada Ruushka ee Ukraine ay ku hayaan, inkastoo uu ololihiisa doorashada uu ku ballan qaaday in uu si degdeg ah u dhammayn doono dagaalka u dhexeeya Moscow iyo Kiev. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu rajeynayo in la gaaro heshiis toddobaadkan, isaga oo aan faahfaahin ka bixin. Ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haya qiyaastii shan meelood meel dhulka Ukraine, waxaana dagaalkan ku dhintay tobanaan kun tan iyo markii ay colaadu bilaabatay bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii.
Iminkana xiisadda nukleerka ah ee Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa maantay sheegay in weli ay tahay xilli hore in laga hadlo natiijada guul ama guul darro wadahadallada nukleerka ay la leeyihiin Maraykanka. Araghchi oo safar ku tegey dalka Shiinaha ayaa mar uu la hadlayay dadka wararka fidiye waxa uu sheegay inuu Maraykanku si togan ula xaajoonayo dalkiisa, isagoo ka fogaanaya dalabyo aan macquul ahayn amaba aan la hirgelin karinin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxa oo kale uu muujiyey kalsoonida in heshiis wanaagsan la gaari karo haddii Maraykanku sii wado wadahadal dhab ah oo wax dhisaya.
Araqji waxa uu safar ku tegay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, halkaasi oo kula kulmayo saraakiisha waddankaasi Shiinaha, waxaana la sheegayaa inay ka wada hadlayaan arrimaha u dhexeeya Washington iyo Tehraan ee la xiriira nuclearka, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bakaaci ayaa waxa uu sheegay in labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadli doonaan barnaamijka nuclearka Iiraan iyo cunaqabataynta xagga Maraykanka ka imaanaysa. Booqashada Araghchi ayaa waxay ku soo aadaysaa ka hor dhammaadka wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka, iyo iyadoo la filayo in maalinta Sabtida wadahadallo wejiga saddexaad ay dhacaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Bakaa'i ayaa waxa uu sheegay Talaadadii in uu baaqday kulan farsamo oo ay yeelan lahaayeen guddiyo ka socda Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo dhici lahaa maanta. Taa beddelkeedina waxaa la sheegay in kulankaasi dib loo dhigay ilaa iyo Sabtida. Waxaa arrintaasi uu ku daray in kulankan la qorsheeyey inuu maanta ka dhaco dalkaasi Cumaan loo joojiyey sababo ka yimid codsi dhanka dowladda Cumaan ka yimid.
Markaana war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay in dhulgariir xooggan oo cabirkiisu uu yahay 6.2 oo maantay ka dhacay deegaanka Silivri ee ku yaala badda Marmara ee magaalada Istanbul. Dhulgariirkaasi ayaa laga dareemay dhowr deegaamo oo ka tirsan magaalada, taasi oo keentay in si degdeg ah loo howlgeliyo kooxaha gurmadka. Wasiirka ayaa sheegay in hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo gurmadka degdega ah ee Turkiga AFAD ay durbadiiba bilowday baaritaano dhulka ah si loo qiimeeyo waxyeelada iyo saamaynta uu dhulgariirkaasi ku yeeshay kaabayaasha iyo shacabka deegaanka.
Isla wararka dhulgariirkaasi aynu ku sii soconne, waxaa lagu soo warramayaa markii uu dhacay dhulgariirka koowaad in sidoo kale laga soo wariyey deegaano kale dhulgariir kale oo cabirkiisu uu yahay 4.9, taasi oo laga diiwaan geliyey xeebta magaalada Büyükçekmece ee ku taala waqooyiga Istanbul. Mas-uuliyiintu waxay si dhow ula socdaan xaaladda, iyagoo cabsi ka muujinaya dhulgariiro kale oo dhaca. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin wax khasaare naf ama hantiyada oo halkaasi ka dhacay. Wixii warar ah ee ku soo kordha arrimahana barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Halkaasi oo lagu soo warramayo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay inuu qaaday duqimo culus. Mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in dhowr gobol oo ku yaalla waddankaasi Ruushku weeraro ku soo qaaday, gaar ahaan gobollada bariga, koonfurta iyo bartamaha, waxaana duqimahani ay sababeen dhimashada 9 qof, halka 11 kale ay ku dhaawacmeen. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa burbur inuu ku yimid kaabayaal rayid iyo weliba goobo ganacsi. Weeraradan ayaa dhacay xilli madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelensky ay muujiyeen diyaar inay u yihiin Inay ka wada hadlaan heshiis joojinaya weerarada lagu hayo kaabayaasha rayidka. Guddoomiyaha gobolka Dnipropetrovsk ee Ukraine ayaa bartiisa baraha bulshada waxa uu ku sheegay in weerar loo adeegsaday diyaarad daroon ah oo ismiidaamisay Ruushka uu ku qaaday magaalada Marhanets lagu dilay 7 qof, halka lix kalena ay ku dhaawacmeen.
Adeega gurmadka degdega ah ee Ukraine ayaa barta Telegramka ku qoray in weerar drones ah oo ballaaran lagu qaaday gobolka Poltava oo ku yaala bartamaha ee dalka, kaasi oo sababay dhaawaca saddex qof, islamarkaasina uu burbur u geystay kaabayaasha rayidka ee magaaladaasi. Adeega ayaa intaasi ku daray in dhowr dab ay ka kaceen, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dhismayaal dad ay degan yihiin, xarumo ganacsi, bakhaaro iyo garaashyo baabuurta la dhigo ama garaashyo caadi ah. Oleh Kiper, gudoomiyaha gobolka koonfureed ee Odessa, ayaa isna barta Telegramka waxa uu ku qoray in laba qof ay ku dhaawacmeen weerar habeennimo ah oo lagu qaaday kaabayaasha rayidka ee duleedka magaalada Odessa ee xeebta Badda Madow. Duqa magaalada Kharkiv ee Hol Terekhov ayaa isna sheegay in dab weyn uu ka kacay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine kadib markii weerar drones ah Ruushku ay habeennimadii ku qaadeen. Unugyada difaaca cirka ee gobolka Kiev ayaa sidoo kale iyo iska caabiyey weeraro, inkasta oo aan waxyeelo lasoo sheeginin.
Dhanka Ruushka, Dimitri Milyev oo ah guddoomiyaha gobolka Tula ee xuduudda la leh gobolka Moscow ayaa sheegay in difaaca cirka dalkaasi ay burburiyeen dhowr diyaaradaha daroonka oo Ukraine laga soo diray. Waxaan intaasi uu ku daray inaysan jirin wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo halkaasi ka dhashay iyo xitaa burbur. Isla warar arrimaha la xiriira, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in muwaadiniin Shiineys ah ay ka shaqaynayaan warshad soo saarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droonka loo yaqaan oo ku taal gudaha Ruushka, taas oo ah eedayntii ugu dambeysay eedamo taxanah oo u jeedinaya xukuumadda Beijing. Hadalka Zelenski ayaa yimid maalmo uun kadib markii uu sheegay in Shiinuhu uu hub iyo rasaas siiyey Ruushka, taasi oo ahayd markii ugu horreysay ee si toosa eeda caynkaasi loogu jeediyo Beijing inay taageero militari siinayso xukuumadda Moscow.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa dhankeeda bayaan ku sheegtay in Talaadadii loo yeeray safiirka Shiinaha Ma Zhankong si loo muujiyo walaac culus oo ku saabsan ka qayb qaadashada muwaadiniinta Shiinaha ee dagaalka militari ee ka dhanka Ukraine iyo sidoo kale ku lug lahaanshiyaha shirkado Shiinees ah oo sameynaya agabyo militari dhanka Ruushka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine Yevhen Perebyinis ayaa ugu baaqay dowladda Shiinaha in ay qaado tallaabo lagu joojinayo taageerada ay siiso Ruushka ee dagaalka ka dhanka Ukraine, arrin uu Shiinuhu marar badan beeniyey, sida lagu sheegay bayaana ka soo baxay. Zelenski ayaa horraantii bishan sheegay in Ruushku uu baraha bulshada uu kusoo bandhigay baraha bulshada kusoo bandhigo dalabyo loo jeedinayo dadka Shiineeska ah in ay qortaan inay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine ayna u saftaan ciidamada Ruushka. Waxa uu intaasi uu ku daray in mas-uuliyiinta Shiinaha ay arrintani og yihiin, isaga oo xusay in Kiev ay baarayso haddii dadkaasi ay helaan amaro toos ah ooga imaanaya Beijing.